Itixaadka marka lagu kaca marka taaseer waxay keentay marka dambe itixaadka aniga ila dagaalamaan oo masaajid ay igu dhex dili gaaraan oo dadkii masaajidka joogay iga badbaadiyeen.
Toronto.
Toronto. Soomaali waa baraarsantaha hadda. Maxaa jira, maalina qabiilku aadaa, maalina soomaalinimada aadaa, maalina islaamka kula aadaa, meel loogu imaanayaba male. Soomaalida halkaas waxay kula saddex xalaqaa jirta marka, oo sabtiga Axadda unbaa meesha laisugu yimaada, mogtahay, weekendiga. Xalaqa marka xalaqa waa Ala Sheikh, xalaqana waa Waxda, xalaqana waa Salafiya. Saddexdaas ayaa xalaqa kule meesha.
Ottawa.
Ottawa, haa.
Waana hal masaajid.
Hal masaajid.
Waana hal bulsho.
Waana hal bulsho. Qolo kasta waxaa usoo camiraysa inta badan 100% shardi ma aha saas inay tahay, laakiin waxaa usoo camiraya reerahooda.
Qabiilkooda.
Haa, usoo camiraya ee jooga. Waxaan ku yiri, culamo alle soo dhawaada. Waxaan ku iri, dhib idinka weyn Soomaali ma haysto.
Culamadan ku leedahay.
Haa, magaaladana waa soo arkay, kuwa jabhada madaxda ku ahay waa soo arkay, idinkana waa idin jeedaa. Dadka Soomaali waa kala qaybsan yihiin, idinkana dad culimo tihiin, dadka inaad caqli celisaan oo midnimada ummadda aad ka shaqaysaan oo waxaan inay jabhada yihiin iyo waxaan israacdaynaya aan darafan laga noqonin, dadka in loo sheegaa la rabay. Khudbad dheeraan ka jeedsha oo aan raalli laga ahayn. Yani waxaan dhahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, siirada aan darsayna hay ma isku yimid. Haa, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Jabal Safa buu istaagay. Haye, qabiilkiisa u yeeray marka, yaa macshara Quraysh, Quraysh uu u yeeray. Markaasuu jilib jilib ugu yeeray. Hakad hadda qabaa'ilka ma loo yeeri karaa? Yaa Hawiyaahay, yaa Daaroodahay, yaa Abgaalahay, yaa Habargidirahay, yaa Mursadahay, yaa Cumar Maxamuud, yaa Ciise Maxamuud. Qabaa'ilkan tiraha magacoodan tiraha aan sheegaa oo hadda taabuu ah, yani oon in la sheego qabiil magaciisba masaajid in laga dhex sheegana iskaba dhaaf. Anigu qabaa'ilka magacoodan sheegaa, ma la dhihi karaa ilaa Nabi Maxamedaa sameeyey? Markaasaa dood, markaasaa warkii waxuu galay magaalada oo dhan. Nin waxaa soo baxay masaajidka qabiilka dhex sheegaya.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan taxanaheena qeybta 16aad oo markhaatiga nool ah taariikhda Soomaaliya. Si gaara waxaa inoo waramaya, inoo sheekeynaya Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo markaan Canada jooga, la shaqeynaya bulshadii Soomaaliyeedoo kala qaybsanan ay ku jirto culummadii, jabhadihii, hogaamiyaasha qabaa'ilka hal meel wada jooga laakiin aan dhinac wada ahaynoo iska soo horjeeda. Wuxuu ka sheekeynaya markaan dabeecadaha Soomaalida oo wadaadadii, jabhadihii iyo qabaa'ilka kooban, sida loo midayn karo, caqabadaha uu kala kulmay. Qayb ahaan waxaan soo sheegnay niman dhalinyaro ah oo ururo islaami ah ama xarakaad islaami ah. Sidoo kale waxaa jooga jabhadihii oo USC ay markaasi ugu tun weyneyd. Halkaasaan kasii wadi doonaa. Ila soo dhaweeya qaybtii 16aad iyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Doctore, kusoo dhawo qaybtii 16aad.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Saa Aweys, waa mahadsantihiin, wadin salaamaya dhammaan. Waa sii wadaynaa insha Allah.
Culimadu waad aragn, xarakaadka waa ka sheekays, Wuxudo iyo Islaax iyo Aala Sheekh.
Ala Sheekh. Iyo Itixaad.
Iyo Itixaad. Si guudna dhowr xalaqaan uga soo sheekeynay, qaybo kalena waan ku arki doonaa imaanshiyaha Soomaaliya iyo markaan soo gaarno Canada. USC niman ka socda ku yimid oo wakiil oo ah amaba ololahooda wada, maxay ku ololeynayeen? Maxay kaala hadleen? Maxaad kala kulantay?
Horta USC aniga waxaan dhex marta taariikh dheer runtii. Taariikhdaas waxaa waaye markii aan rabay USC ay bilowga ahayd, Maxamed Warsame Kimiko, Ilaahay u naxariista, waa dhintay, oo joogay Maraykanka joogay, ayaa waxaan ka rabaa markhaati, ma ogtahay, warqado inuu ii qoro. Safiir u ahaa jiray, wasiirna u ahaa jiray. Marka wuxuu isku dayay marka inuu ii diro Etoobiya, anigoo sarkaal ah oo marka horeba jabhadaha kasoo horjeeday. Halkaasay ka bilaabatay. Waxaa isoo wacayay markastaa saraakiisha aan saaxiibada ahayn, isku gurbadaan ahayn, oo kala duwan oo USC ah oo jooga, qaar Diridhaba ayagoo jooga, ayagoo jooga Etoobiya jooga, telefono ii soo diraayeen, waa ila hadlayeen, waa ka warqaba. Marka aad iyo aad waxay isku dayayeen marka inaan USC la noqdo. Anigana USC la noqdo waa ka diiday. Waan u fasiri jiray runtii.
Inay jidka ay ku socdaan. Waxaan dhihi jiray, haddii adinka oo saraakiila ah oo Soomaali ah oo midaysan aad Maxamed xukunka ka qabsanaysaanna oo aad taqaaniin, mataqaanaa, idinkoo saraakiil saad u kala sarreysaanna, waxaa waaye waa laga yaabaa dalka Soomaaliya inuu badbaado. Laakiin idinkoo qabiil ah, haddii aad saas u qaybsan tihiin oo jabhado qabaa'il ah oo aad qabiil ku dhex jirtiin, waxaan dhihi jiray balaaya idinka raacaysa, ogaada saraakiilay. Maxaa jira, saraakiisha waxaa loo tababaray inay amar kala qaataan, ay kala sarreeyaan, soo maha, ay magac sameeyaan, ay dishibiliin yeeshaan. Marka qabiil haddaad ku dhex darta ka waran, iyo maleeshiyaad qabiileed iyo saraakiil haddaad isku dhex darta ka waran, ay qabiil noqdaan oo odayaal bakhaarey oo cunto siiya ayaga marka ay haya, waa waxaa ku dhacay mugta jabhadaha ku dhacay waaye, gaar ahaan USC waxyaabaha kharibay ay ka mid tahay. Marka USC xataa markay ku samaysmaysa Roma waxaa laigaga yeeray, waa diiday inaan kasoo qayb galo. Absolutely waan kasoo horjeeda aniga jabhadeynta qaabka loo wado iyo qabiileyntaan kasoo horjeeda. Marka nimanka marka ii imaanaya niman war ii haaya ma ahayn. Marka aniguna iyakaan wacdinayo, waxaan u sheegaya jidka ay ku socdaan jid fiican inuusan ahayn. Ayakuna waxay rabaan aniga inay si qabiilnimo ah ii jabhadeeyaan. Marka waa isku dhunsanayn.
Yaan ka xusi karnaa nimankaas Oo aan ka naqaana?
Nimanaan isku dhunsanayn. Waxba hadda aan magacooda sheego ma aha, laakiin waxay ahaayeen USC oo dhan bay wada ahaayeen. Yani waxay niman Hawiyahay ahaayeen oo isku duuban oo jabhadda ku xiran ay ahaayeen runtii, oo Montreal iyo Ottawa isla jooga ay ahaayeen. Nasiib darro markii USC dhexda ka dagaalantana, reerka anigu aan ka dhasha marka kuwa ahay mehe, kuwa kale ayaa reerka kale inay ugu daraan nara damceen, ayagoo dhahaya Cali Mahdi wakiil u yahay iyo waxaan loo joogin ma aragta. Marka dhexda ka dagaalameen, ana waxaan dhihi jiray USC dirirtaa tiir, aniga shaqaan isku leenahay haba yaraatee USC ma jirto. Idinka USC isla ah shalay saa isla ah, haddaad dhexdiina ka dirirtina USC dhexdeeda ka dirirtaa tiir.
Warkaaga wuu caddaa.
Warkayga waa caddaa, mugdaba.
Lama soo helayo taariikhda in sidaasi ay kugu xamanayaan ama kugu eedeeyeen aad garab ama taageero noqotay Cali Mahdi.
Ma jirto. Weligay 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 maba ku darsanba waxba aniga. Waxaan ka shaqeeyahay jabhadaha si dalka looga badbaadi lahaa. Maxamed Siyaad Barrena waa ka tagno oo si dalka looga badbaadi lahaa ayaan ka shaqaynayna. Jabhadahana waxaan ka shaqaynayay si dalka looga badbaadi lahaa. Markhaatigeedana waxay soo bixi doontaa markaan dalka kusoo noqday ayaan ka sheekay doonaa.
Waayahay, taxadiyaad waxaad la gelaysaa markaan xarakaadkii jabhadihii oo hadda qayb ahaan aad ka sheekayso tirwalaa iga taga, aniga waxaas ma geli karo. Maxaad kala kulantay taxadiga maadaama qaybtan qaybtii 16 aadan ku ballansanayo?
Qaybtan aan ku ballansana waxaan ka bilaabaynaa sagaashameeyadii. Marka waxaan ka bilaabaynaa, waxaan horta galay jaamacad. Aan ka bilaabaynaa Montreal markaan imiday. Montreal markaan imiday, Kanadeeska aniga runtii aadaan ugu faraxsanahay horta inaan xataa baasaboor Kanadees haysto oo muwaadan Kanadees noqdo, maxaa yeelay nimo sharaf leh, dad sharaf leh waa dadkaas. 2 bil ka bacdiba sharcigaa la siiyey.
Kanadiyaanka.
Kanadiyaanimadii waa la siiyey oo waxaa deganaanshaha lagugu bilaabaya inaad xaq u leedahay inaad degto, shaqaysato ood waxbarato. Marka 2 bil ka bacdiba maxkamadaa la saaray, maxkamadan tegey, horaa layga aqbalay. Maba dhib layma gelin.
Saasuu u fududaa mase adaa?
Maya, aniga si gaar maxaa jira Processkaygu waa caddaayba maaragtay, anigana hadalkaygu waa caddaay, mugdiba kuma jirin.
Adaa process kuu fududaa?
Dokumentiyaduna waa caddaayeen, marka mugdi kuma jirin, inkastoo waqtigaas xataa arrintuna waa inta way ka sahlan hadda maanta say tahay. Marka sharciga markaan hela, marka waxaa haddana laga rabaa inaan shaqaysto waa la rabaa, inaan dacwo ka shaqeeya waa rabaa, inaan wax bartana waa rabaa, asma oo inaan Soomaalida dhexdeeda ka shaqeeyana waa ka shaqeeyana. Waxaan ka shaqeynaya activismkaas inaan ka shaqeeya rabaa, mataqaana, firfircoonan ka shaqeynaya. Marka jaamacadan marka raadsaday, jaamacad waxaan tegay McGill University, jaamacad la yidhahdo political science faculty inaan galaan rabaa McGill University. Waxaan la kulmay haddana deankii, waxaan tusiyey transcriptigii lixda maad baan soo qaatay iyo waxaan dadka ku akhri jiro dhan kulligeed, inaan sarkaal ahaay, inaan waxaas ahay, waxaas oo dhan baan ku akhriyay. Isagana intaan ku akhriyey wuxuu yidhi, adiga undergraduate-kaagu yaa ilaa ninka Afrikaanka kale ma ahe mogtahay oo Afrika ka yimid, undergraduate-kaagu adiga political science ma aha iyo social science, marka saa darteed anaga kuma aqbali karno. War waxaan ku yidhi lixdan koorto soo qaata fiir iyo buundooyinkan kusoo qaatay waxaas, maya, ma jirto yiri. Marka albaabkii political science facultyga waa iga xirmay, waa baxay. Marka waxaan u tegay marka faculty la institute la yidhahdo Institute of Islamic Studies.
Oo jaamacadda ka tirsan ayaan tegey. Waxaa marka madax ka ah oday Yahuudi ah oo muuqaalkiisu 80 jir meelahaas ah ayaa wuxuu ka yahay marka deanka ah, madaxa ka ah, director ka ah. Meeshaan tegay marka aniga waxaan waaye hadda waxaan kuu sheegay, waan kugu soo celihayaa. Waxaa waaye aniga run baan dadka u sheegaa, mugtaa run. Wax alla waxaan ahaayo dhan kulligeeda farta ka saaray, inaan sarkaal ahaay, inaan Maxamed Siyaad Barre ka soo cararay, inaan baswarkaygan tusiyey, transcriptigan keenay. Waxaan ugu daray markaa isaga inaan diinta aqaano, meesha ila Islamic studies waaye, inaan luqada Carabiga aqaano, iskool Caraba inaan kasoo baxay, waxaasoo dhan kulligeedoo qualificationka looga baahan yahay meesha ay kamid tahay. Ninka wuxuu yiri, "Waa dhegeyso." Waa nin raga waasnahay, mogtahay. Markaas runta u sheegay, yani wuxuu la yaaba runta san ugu sheegaya, mogtahay. Wuxuu yiri, "Dhegeyso waryaa, meeshaan waxaad u qabtaa Jaamica Alislaamiya Sacuudi Carabiya ku taalla. Meeshaan Jaamica Islaamiya Sacuudi Carabiya ku taalla maaha aniga." Wuxuu yiri, "Dadka meeshaan dhigtaahu muslimiin ma aha, diinna meeshaan looma soo doonto. Anigana ogtaa waxaan aho, waa ujeedaa waxaan ah, way taqaanaa. Professorada meeshaan jooga muslim iyo gaal waa isugu jiraan. Dadka meeshaan joogana muslim iyo gaala isugu jiraan. Dadka marka aniga waxaan barno ma aha diin barasho, meeshaan looma soo doonto. Meesha aniga diinta waxaan dadka u barnaa social science oo kale. Ruux aan muslim ahaynaa dhigaaya tafsiir dhigaaya, ma rumaysna, laakiin waa yaqaanaa, waa garata soo maha?"
Cajiib.
So cajiib ma aha. Waa meesha marka ay wax ku bartaan dadka la dhihi karo mustashriqiinta ama orientalistayaasha, meesha ay ku dhigtaan waay. Marka ayada waxaa lagu dhigtaa marka masters degree iyo PhD level waay, labadaas waay. Dad badan oo muslimiin ah jooga marka oo wax ku barta. Dadka ayaga wax ku bartaa waa dadka Middle Eastern studies waxaa la yidhahdo, yani dhaqanka iyo thaqaafada iyo diinta dadka muslimiinta ah ay bartaan in badan oo kamid ay ku takhasusaan. Marka waa dadka khubarada ahee marka Maraykanka iyo reer galbeedka u fasira muslimiinta iyo arrimahooda u fasira ayaa meesha dhigta. Library aad iyo aad u xoog badan ay qabaan. Marka wuxuu yiri, "Meeshaan diin laguma bartay. Haddaad diin soo doonatay, Cabdiraxmaanow, ka shub meesha, iska bax."
Ha ku ajarmin.
Ha ku ajarmin meeshaan, meeshaan ha ku ajarmin. Waxaan ku iri, "Meeshaan adiga admission ma isii kartaa? Anigu diin waa aqaanaaye."
Ana saxlinaya.
Anaa aqaanay saan uga dabaalahaye, adiga admission ma isii kartaa? Markaan muddo aan doodnay oo si fiican u iila dooda runtii, wuxuu yiri, "Dhegeyso, waxaan ku siinaya marka conditional admission. Sanadaa lagu tijaabinaya, sanadkaas haddaad buundo fiican keento kabacda lagu aqbalaa." Waxaa marka la isiiyey conditional admission jaamacadda la isiiyey. Waxaa la isiinayaa 89-kii conditional admission la isiiyey. Marka jaamacadda saas ku bilaaba. Marka jaamacad marka waa helay. Waxaan aqaanaa la dhigaa, ma ogtahay, waxaan aqaanaa. Inkastoo say wuxuu dhigaya aniga aanan u oqonin. Waxaa la dhigayaa taariikhda Islaamka la dhigayaa, waxaa la dhigayaa waxyaaba badan oo Middle East ku saabsan. Waa waxaan kulli wada aqaano waaye ay dhigayaan martaqaan oo ayaga wax weyn la ah maaragta ay dhigayaan. Taas horta waa qodob. Waa jaamacad waa helay. Shaqaan hadana raadsaday. Shaqa ma sahlana marka Montreal in la helo, waana af Faransiis ah meesha xoog ku leh. Anigana Faransiis ma naqaano, mogtahay. Marka luqadda Faransiiska ah ayaa shaqa aad lagu raadsadaa. Waxaa marka aan ka raadsaday, waxaan marka sameeyey shaqo habeenkii ah.
Shift.
Aan helay habeenkii aan helay. Shaqada habeenka shaqa ma taqaanaa? Warshad waxaan ka shaqeeyahaa marka oo electronicska ah produce garaysa alaabtaas. Marka waxaa waaye waxaan ka shaqeyhayaa systemka, anigoo engineer electronic waxaan ka shaqeyhayaa dadka aan waxba baran oo xoogga alaabtan meeshaan ka qaadi meeshaan dhiga ayaan ka shaqeeyaa. Engineer marka electronics ayaa wuxuu ka shaqeyhayaa shaqadaas. Waa garan kartaa. Marka habeenkaan shaqeeyaa, marka maalintina jaamacadda ayaan aadaa. Wiika degana communityga hawshiisa ayaan ka shaqeeyaa. Waxaa waaye, ma ogtahay, meesha la yirahdo Montreal waxbarashadii iyo shaqadii iyo communitygii halkaas waaye. Meesha la yirahdo Montreal ayaa weli joogaa. Sagaashameeyada marka Montreal waxaa yimiday sagaashameeyada marka xaaskaygii iyo carruurteydii oo muddo iga maqnaa. Martii sharciga la isiiyey Process la marsiiyaa jira, qaab la marsiiyaa jirta oo application la sameeyo. Marka intaan dalku uusan duminin oo aan lagu kala bixinin ayaa nasiib wanaag maaragtay markii bilihii ugu dambeeyey 90-meeyadii ayaa marka caruurtiida afara iyo xaaskii oo 5 sano kala maqnayn ayaa marka yimid.
Kugu soo biira.
Soo biiray. Markaasaan waxaa waaye marka aan waxaa noqday marka nin xaas iyo carruur joogaan oo jaamacad dhigta, oo community ka shaqeeya, oo shaqeeya, intaasoo hawl ah ayaan isku haayay. Markaasaan waxaan go'aansaday marka inaan ka tago magaalada la yidhahdo Montreal oon u guuro Ottawa. Magaalada la yidhahdo waa caasimadda waxaa waaye Canada waaye Ottawa. Aan u guuro Ottawa, aan u guuro marka Ottawa. Marka waxaa waaye aniga oo jaamacadda dhamay raba oo ay wax yar iiga hareen ayaan tegayaa. Waxaan runtii meeshaas waa meesha ugu fiicneed Montreal, runtii aan wax badan ka bartay. Maxaa yeelay waxaa meesha joogtay marka kooxdii joogta oo Soomaalida aheed ee culummada aheed iyo waxaan ku heshiinay bal inaan joornaal samayno. Joornaala marka aan qori jiray marka waan madax ka ahay, magaciisa Iftiinka ayaa la dhihi jiray. Marka oo bishaa mar soo bixi jiray. Waa nambarada aan soo saari jirna waa iga dhumeen, laakiin hal xabaan ka helay maalin dhaweyd mar aan Nin haya ayaan ka helay.
Kaydka.
Fikirka marka waxaa ugu muhiimsanay waxaa waaye noloshida isbedelka ku dhacay waxaa kamid a markaan jaamacaddaas galay oo joornaalka qoraayay oo bulshada darsaayay oo taariikhda darsaayay oo waxaas darsaayay. Waxyaabaa ugu muhiimsan waxaa waaye marka inaan marka darsa bulshada Soomaaliga markaan darsa waay oo hadda fikirka hadda aniga aan haystaa meesha ka bilowday waa joornaalkaas anigoo qoraaya oo shakhsiga Soomaaliga darsaaya oo ka darsaaya shakhsiga Soomaaliga horta muxuu rumaysan yahay. Waxaan arka marka injineer ah maogta adiga ruuxa marka madaxiisaan jara marka aan gooyey, waxaan ku ruuxan maxaa maskaxdiisa ku jira horta Soomaaliga ah. Markaasa waxaa ka soo baxday ruuxaan ruux qabiil ka dhasha waay, ruuxaan waa ruux muslim ah, ruuxaan waa ruux Soomaali ah. Saddexdaas waxaan ahayn dadka Soomaaliga maskaxooda kuma jirto. Waa qabiil, waa islaam iyo soomaalinimo. Saddexdaan marka waxaan fiirshay saddexdaas marka siday u fahamsan yihiin, saddexdaas calaaqaadka ka dhexaysa muxuu yahay. Sida halkaasa waxaan ka bilaabaa daraasada runta aheed ee Soomaaliya aan darsaayey oo Somali studies, daraasada Soomaaliga ah aan darsaayay. Markaasa waxaan akhriyey kutubta Soomaali laga qoray ee taariikhda iyo fikirkii. Markaasaan akhriyey, markaan akhriyay waxaan ku qancay Soomaalida inay jaha wareersan tahay. Markaasaan waxaan qoray masterkaygii, waxaan ka dhigay marka saddexdaas arrimood. Masterkayga waxuu ahaa marka Tribalism, Nationalism and Islam, the Crisis of Political Loyalty in Somalia. Saddexdan arrin sida ruuxa Soomaaliga iskugu hayaa, mar waa qabiil, mar waa muslim, marna waa Soomaali. Saddexdan maskaxdiisay ku wada jiraan. Ruuxan Soomaaliga ah maskaxdiisa waa guurguuray, mar qabiiluu ku mashquulsan yahay, mar muslim anuu ku leeyahay asagoo ku wacdinaa, marna waxaa waaye Soomaali anuu ku leeyahay asagoo ku heesaa. Soomaalinimada kama muuqato. Qabiilnimadii waxaa waaye markuu ka hadlaa qabiilka xataa ma yaqaano. Marka qabiilkaas iyo islaamkaas ilaa hadda daraasadeedan wadaa oo hadda kitaabkayga ugu dambeeya xataa markaan ka hadlayno waxaa waaye Soomaaligii, ruuxa Soomaaliga oo shakhsiga Soomaaliga oo muslimkana ah, qabiilkana ah, dowladnana raba, see u nool yahay, see u calaaqaadka u dhexeeya, see u aaminsan yahay, saddexda u aaminsan yahay. Waa qodobka ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliya inay fahmaan loo baahan yahay. Haddaysan fahminna jahwareerkay ku jiraayaan. Hadda waa Soomaaliya waa wareersanta hadda. Maxaa jira? Maalina qabiilku aadaa, maalina soomaalinimada aadaa, maalina islaamka kula aadaa, meel loogu imaanayaba male. Waa saas. Marka fikirkaas aan 36-daas sano ka shaqaynayay oo kutubtayda dhan ku wada qoraayay oo maalba dhinacan ka istaagayay oo taariikhda ku darsaayay, waxay la bilaabatay 90 iyo 89-kii markaan joornaalkaas qoraayay, jaamacaddan aan dhiganayay ayaa ugu bislaaday aniga. Aad iyo aad ugu bisil yahay sidii loo xallihayana waa ugu bisashahayo. Buuggayga hadda ugu dambeeyay bay ku qorantaaba halka.
Halkii qofka Soomaaliga mar wuxuu kusoo gelayaa soo dhahay ayaa reer hebelaay, mar labaadka Allahu akbar iyo takbiiru kugu soo gelaa, marka saddexaadna Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya toosoy toosoy isku tiirsadeen.
Saddexdana wax ka jira male.
Saddex mushkilad.
May, waa saddexda waa superficial, waa wax oo afka baarkiisa ah waaye, barka xaqiiqada la yidhahdo.
Yaa usoo kala horreeyay? Hadda waxaa la yidhaahdaa islaamnimada annaga seef naguma soo gaarin, inkastoo taariikhda Soomaalida iyo diinta waxay aaminsaneen islaamka ka hor dadka la jiraan.
Arrintan Arrintan duruusaan ku bixiyaa oo dadka dhammaan baraayo. Darsiga koobaad waxaan ku magacaaba waa darsiga ugu horeeya oo qolo kasta oo wax ii sheeg tirada aan bara, ma ogtahay? Darsiga ugu horeeya saddexdaanaan bara aniga. Markaan ku imtixaanayo, qabiilka garaweynaya, war qabiil ma taqaanin, ma yaqaanin qabiil, qabyaaladna ma yaqaanin, ma xun tahay mase waa fiican tahay ma kala yaqaanin. Soomaalinimo ma islaamnimo ma taqaanin. Islaamka ma yaqaanin, hataa islaamka inay yaqaan mana ma yaqaanin. Marka islaamka akhlaaqa ku dhammaadaa, haddana akhlaaq lahayn islaamkaaga micno ma leh, micno leeyahay. Wuxuu ku dhammaadaa, muxuu ahay, soomaalinimo taqaanaa, soomaalina muwaadinimo ku dhammaataa, u siman xuquuqda iyo waajibaadka. Marka dadkan aan soomaalinimo ka shaqaynayn oon xuquuq rumaysnayn, dadku inay u saman yihiin dowladnimada, oo islaamka marka laga hadlaayo ay kuwa tuuga oo dadka dhacayo oo dadka dilaayo, cadaalad Been sheegayo, cadaalad darro samaynaya, isku haysta inay muslimiin fiican yihiin isku haysta.
Been sheegaya.
Dadkan muxuu ahaay qabiilka ku shaqaysahayo, siyaasiyiinta ahee qabiilkana aan biyo siinayn, ceel aan uqudayn, waxba aan la qabanayn, laakiin ku shaqaysahayo, dagaalka gelihayo, Magacaan u qaadanayo, qabiilka u qaadanayo oo ku shaqaysanaya qabiilka, wax oo u saxanba Soomaali wax u saxan male.
Magac ahaan u qaadanaya.
Dadka Soomaaliyeedna waa wareersan yihiin, saddexaasay ku dhex dhunsan yihiinba, saddexdan uma saxna, calaaqada ka dhexaysana ma yaqaanin. Marka waa dersi dheer aan bixiyo oo hadda meeshan kuma darsigaas kuma bixi karee, laakiin waxaan rabaa inaan Mar kale xalaqa kale u baahan tahay inaan fasiro.
Xalaqaad kale in loo sameeyo.
Laakiin Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed waa dad wareersan waaye oo dhunsan waaye. Dowladnimadana waa ka dhunsan yihiin, dhaqanka bulshadana waa ka dhunsan yihiin, islaamnimadana waa ka dhunsan yihiin. Micnaheedu ma aha inay gaala yihiin, ma aya, muslimiin waa yihiin, laakiin waa dhunsan yihiin, muslimiin dhunsan waa saas. Maxaa jira, hadday fiicnaa lahaayeen miyaa saan hadda u nool nahaa muslimiinta u noolaa karaan? Yani islaamka alakh muslim akhul muslim ah oo cadaalad ka hadlaaya oo raxmo ka hadlaaya oo iskaashiga ka hadlaaya oo wada noloshaha ka hadlaaya, oo ma aha keliya muslimiinta qaraabada ah, ma ahayd qaraabaan wadanaha Soomaali mugta adiga muslimiinta caalamka joogtaa baa la rabaa in hada ummatakum ummatan waaxidatan la yiri, soo mahayn? Miyaa dadkan hadda aad aragtay dhaqankooda aad aragtay ayaa diinta islaamka oo Ilaahay raba haysta? Waxaan dhaqanka islaamka ma aha.
Saddexda aan sheegnay, muslimnimada iyo qabiilka iyo soomaalinimada, yaa noo soo horreeyay annaga?
Maye, qabiilnimada ayaa qabiilnimadu waa arrin bulsho waay. Bulshadu ma noolaan karto qabiil la'aan, ma noolaan karto.
Taas ma asal ahayd?
Qabiil ma noolaan kartaba, maba noolaan, maba isku nuuc ma aha, ma ogtahay? Bulshadu waa qabiil la'aan ma noolaan karto. Maxaa jira, waa unit qabiileed oo iskaalmaysta oo isku xiran oo dareen midaysan leh. Dareenka midaysana qabyaaladda la yidhahdaa, ma ogtahay? Dareen midaysan leh oo nolosha haddaysan qof aan qabiil lahayn baadiyaha Soomaaliya ma ku noolaan karaa? Waa inuu qabiil galaa waay. Wuxuu u baahan yahay protection. Maxkamad maa ku taalla? Station maa ku yaalla? Ya marka yaan hadda kaa ceermayne, mar kalaa la fasiri doonaaye. Iska dhaafaynaa.
Su-aalo badanoon aada ugu ciil qabaa jiray oo dowladnimada iyo qabiilka Soomaalida, laakiin xalaqaad kalean ka dhigayna.
Xalaqad gaara ka dhigayna.
Yaanan taataabanin. Iftiinaa soo saarteen adinkoo Kanada jooga wargeyska.
Soo saarnay.
Fariintuu gudbinaya maxay ahayd?
Arrintaas Waxaa gudbinaysa mujtamaca Soomaalida oo Kanada jooga oo la hadlaaya iyo gooraha dibadda kuwa jooga oo la hadlaya.
Yuu la hadlaaya?
Joornaalka waa soo saari jirnay, dadkaan u qaybi jirnay. Marka waxaan ka hadli jirnay wacyigelinta amba islaamka ama soomaalinimada ama dadka ama midnimada, waxaas ay aad uga hadli jirnay runtii, aan soo saari jirnay. Aniga marka waxaa waaye, moogtahay, qoraal inaan joornaalada wax ku qoran kulligeed waxaan bilaabay 80-kaan bilaabay xaqiiqatan, 80-kii, 1980-kii, joornaalka Xidigta Octoobar ayaan ku qori jiray maqaal hadda ka hor.
Qayb ahaan aan kasoo sheekeynay.
Kasoo sheekeeyo. Marka aan ku bilaabay taqaana markaan kombiyuutarada soo bartay, aan ka sheekeeyay dadka inaan kombiyuutar u fasiro oon cilmiga iyo muxuu ahaa iyo sayniska iyo bulshada mawduuca aan qori jiray, maaragta, oon ka shaqay jiray oo cumuudan lahaa usbuuc ah aan ku qoro, aan Xidigta Octoobar ku lahaa jiray. Marka qoraalka waa isku ficnin, mar kastaba waan qori jiray.
Kanada waxa kugu soo biiray qoyskii, sharcigaa qaadatay, waa soo dhaweysay. Noloshaada maxaa iska bedelay? Maxaa kugu soo kordhay?
Marka waxay noqotay hadda waxaa noqday nin caruurtiisa joogto, caruur haysta. Marka anaga oo weli joogna Montreal, halkaas iyadana muhiim waay, anaga oo weli Montreal joogna, weli soo bixinin, ayaa aniga go-aan waxaa iga ahayd oo qoraaya chapterka ugu dambeeya ee thesis anoo qoraaya Ayaa waxaa waa dowladdii Soomaaliya dhacday marka.
Chapterka ugu dambeeyay.
Waa qoraay marka, waa qoraay. Waa dhacday. Aniga marka go'aan waxaa iga ahaa, hadday run iga kaa tahay Cabdiraxmaanow, haddii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahay uu dhaco, waa inaad dalka ku noqoto. Marka xaaskaa joogta oon Ingiriis weli aad fiican aqaanin oo cusub, caruurtoo yaryar ah ayaa jooga, afar caruur yaryar ayaa jooga. Marka waxaa ugu horreyn sameeyey horta xaaskan waxaan baray sida ay isku daberi lahayd, bangiyada si lacag looga qaato iyo si loo noolaado iyo si loo adeegto iyo waxaasaan baray. Ciyaalka iskoolaa la wada geeyey. Waxaan ku iri markaa dalka markuu burburay aan maqlay, waxaan ku iri aniga Soomaaliya ku noqonayaa, isdabir. Waa hadda 5 sana ka maqnaay, ogow.
Cajiib.
Waa bax soo baxay marka, diyaarad soo qaatay, Qaahira soo gaara. Marka Qaahira markaan imiday ayaa waxaa la waayay diyaarad Soomaaliya aadaysaba. 15 maalmoodaan waxaan joogay Qaahira airportka anoo isle Soomaaliya diyaaradda waa imaanaysaa aad burbur.
Subaxaas waa goorma? 1900 iyo
Waxaan ka warramaynaa January markii 90, 91-dii waxaan ka warramaynaa.
90-ka.
Marka horena uma socon kartid, Soomaaliya diyaarad aadaysa ma leh. Marka 5 maalmood airport ku xayirnaa, gudahana la ii diiday. Lama haysan baasaboor kamila ma haysane, waxaan haystay travel document waxa la yidhaahdo oo lagu safri karo. Ayaa waxaan go'aansan marka in dib u noqdo marka.
Kanada ku laabato.
Kanada ku laabto, Kanada dib ugu laabto. Markaas Ilaah baa iga celihaya, mogtahay, dhul fitna ka socoto ayuu ahaa waqtigaas, mogtahay. Marka kanaan ku laabtay. Markaa kabacdi waa markaan caruurta raraayo oon aadi doono, waxaan degaynaa meel la yidhaahdo Ottawa. Aan degnay masaajidka meel aan ka fogeynaan degnay, iskool cusubaa marka la galay. Marka aniga halkaasaa waxaan haddana ka bilaaba haddana dhaqdhaqaaqaygii ayaan halkaas ka bilaabay. Halkaas marka maadaama aan imiday masaajidka, hal masaajid oo weynaa ku yaala marka oo muslimiinta isugu timaado oo Soomaalida timaado. Soomaalida halkaas waxay ku leedahay saddex xalaqaa jirta marka, oo sabdiga Axadda unbaa meesha laisugu yimaada, mogtahay, weekendiga. Xalaqa marka, xalaqa waa ala sheikh, xalaqana waa waxda, xalaqana waa salafiya. Saddexdaas ayaa xalaqa kule meesha.
Ottawa.
Ottawa, haa.
Waana hal masaajid.
Hal masaajid.
Waana hal bulsho.
Waana hal bulsho.
Cajaa'ib.
Qolo kasta waxaa usoo camiraysa inta badan 100% shardi ma aha saas inay tahay, laakiin waxaa usoo camiraya reerahooda.
Qabiilkooda.
Haa, usoo camiraya jooga. Taas waa sidaas. Jabhadihii waa sidoodii marka.
Jabhada igu kaadi tan miyaysan muuqaal aan wanaagsanin ka bixinaynin bulshada Soomaalida?
Saasay ahayd hadda, ama habka ama ha fiicnaata ama ha xumaa, inaysan fiicnayn waa muuqataa, ma ogtahay, in dadku ay saas u kala qaybsanaadaan. Laakiin haddana waxa ugu muhiimsan waxaa waaye muxuu ahaay, bishii mar ay isku wada imaanayaan marka culummadoo dhan. Ictikaafka masaajidka lasugu imaanayaa, halkaasaa muxaadarooyin la jeedinayaa bishii mar. Weekendiyadana qolo kastaba waxeeda ay dadkay u imaaha u yimaadiino, qaraabaha u badnaadaan hadday rabaan, xalaqooyin ay ku leeyihiin masaajidka marka saacado kala duwan, isku waqti ma aha. nin Kastaba haa.
Xiisado kala duwan. Dowladda lagu hoos nool yahay, maamulka gobolka iyo ka waran, ma ka warhayaa mashaakilkaas?
Waxaa Shaqa ayaga kuma leh, waxaas dhib kuma hayo. Kanada dal xura waayo. Aniga marka runtii markaas waaye aragaa noqday, xarakaadka iyo fikirkoodaan bartay, jabhadaha iyo fikirkoodaan bartay. Nin waxaan ahay marka mujtamaca Soomaaliyeed fahmay. Marka hore engineer aan mogtahay, marka bulshadayaan fahmaba iyo say u fikirayaan iyo dhaqankii iyo wuxuu yihiin waa fahamsanahay. Marka waa waaye arag aan ahaa. Marka waxaan marka go'aansaday, waatan kuu sheego, inaan la dagaalamo kulligood, kala qaybsanaanta inaan la dagaalamo. Kala qaybsanaanta la dagaalamo. Marka masaajidka ictikaafka masaajidka laisugu yimidaan imiday habeen. Markaan imiday magaalada waxaa waa marka UC ay qabsata Xamar waayo oo lasii kala cararayo oo daaroodka la bixiya la dhahayo oo mushkilo ay taagantahay. Marka dadka magaalada joogay ay laba u qaybsan yihiin: qayb xafladaynaysa oo dhahaysa Maxamed Siyaad Barre la dirnay oon bixinay, iyo kuwo kaleetoodoo ay koon dembi lahayn, bal waa la garta kuwa mogta rejiimka ahay, dad qabiilnimo darteed Loo eryooday oo caruurtooda meelna aan ku sheegno xabadu ku socoto maaragta oo qaxaaya ayaa dadka u qaybsamaya. Marka waxaa faysteynaysa marka USC iyo SNM waxaa faysteynayaan. Dadka qabiilka Daaroodka ahayna runtii aad iyo aad ayay u naxsan yihiin, waa yaaban yihiin. Kuwaan Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeeda ayaa caruurtooda la raacdaynaya iyo ayakiba iyo waalidkoodba. Marka aad iyo aad saas marka dadka ahaaya, nimanka culammada ahaayo aan raba marka inay ka hadlaan arrintaas oo dadka ay la hadlaan, ay wax u sheegaan, u caqli celiyaan, uma caqli celinayaane sidooda u kala qaybsan yihiin, masaajidka iska dhex joogaan, way soo cadinayaan. Marka aniga marka arrintaas waa ixtaabatay. Marka waxaan imiday masaajidkii, gacantan taaga, waa hadla marka xalaqadii dadka culamada joogto. Waxaan ku yiri: "Culamo alle, soo dhawaada." Waxaan ku iri: "Dhib idinka weyn Soomaali ma haysto."
Culamadan ku leedahay?
Aa, magaaladana waa soo arkay, kuwa jabhada madaxda ku ahay waa soo arkay, idinkana waa idin jeedaa. Dadka Soomaali waa kala qaybsan yihiin, idinkana dad culimo tihiin, dadka inaad caqli celisaan oo midnimada ummadda aad ka shaqaysaan oo waxaan inay jabhada yihiin iyo waxaan israacdaynaya aan darafan laga noqonin, dadka in loo sheegaa la rabay. Khudbad dheeraan ka jeedsha oo aan raalli laga ahayn yani oo critica ah kulligeed. Waataan kuu sheegay mogtahay, waa inaan kritikaarayaan go'aansan soo maha la dagaalamo. Aniga marka nasiib wanaag nin baa isna markaan hadalka dhamaysta gacanta taagay, ma aanan aqaanin ninkaas, waa nin reer Gabiley ah. Gacanta taagay, isagana Xamar uu ka yimid, dhalinyaro aqoon-yahan uu ahaa. Gacanta taagay, walaa waa runtiisu wuxuu sheegay marnaba iyaga markhaati kacay. Hadee waaba wax fiicanba. Mid kale haddana gacanta taagay, walaa waa runtiisu yiri ninkaan. Saddexaan noqona mogtahay, bareegaan la gala. Marka bareega markii la galay, aniga mogtahay waxaan helaa laba nin oo kalaan hela soo ma aho.
Hadda okay tahay.
Okay yaa mogtahay nin saaran iyo labadiin u yeer. Waxaan ku balkaalayn mayo, waan isbaranay, maqaayadaan fadhiisanay oo waa isbaranay. Marka nin wuxuu ahaa nin dhakhtarka xoolaha ah, Doctor Cabdullaahi la yiraahdaa, dhakhtarka xoolaha wuxuu ahay oo Romania wax kusoo barta. Sheekadiisa gadaala ka sheegi doonaa isaga motivationkiisa. Ninka kalena wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo reer Gabiley ah oo Xamar jaamacad ku dhigtay waxaasna ahay. Labadooda fadhiisan, waa isbaranay, si fiican waa isku baranay. Markaan isbaranay, waxaan marka rabaa mogta aniga inaan wada shaqeynaan rabaa mogta, dadaan raadinaa soo maha aan wada shaqeyno. Ninkii dhalinyarada waa iswaraysano, wuxuu akaa nin marka fikirka Ikhwaanka rumaysan, laakiin aan urur ku jiran weli. Aniga markaas waxaan ku jiraa madaxda ururka Ikhwaanka ahee ee Ottawa ku jiraa, madaxaan noqda marka, ma aha keliya meesha hore. Ninkii marka waxaan ku yidhi: "Adiga muga Ikhwaan soo ma intii taa fikir soo marmaysin taa, ururka Ikhwaankaan kugu darayna adiga." Ninka kale marka, Dr. Cabdullaahi, khayr Allah siiya, isagana isaga tolnimo ugu eexda. Marka wuxuu ahaa nin Habargedira oo dhakhtar ah oo nin raga ah oo sacad ah. Wuxuu iska dhaadhiciyey ninkan nin isku toltihiin waaye, ninkan ragga iska celihaya.
Waxba isku kinsi jeeda.
Waxuu rabiyaa marka inuu USC, ilaa taariikheeda war umahayo mogtahay, waa isku cusubnahay, inuu USC iga dhigo ayaa hadafkiisu yahay.
Way cod fiican oo helay.
Ninkan wuxuu is yiri ninkan sarkaalkana ahay, saasna u hadlaaya, dadkana iska celihaya, USC ka dhig. Isaga baa USC. Marka ninkii marka waa iwadayaa, wuxuu ii geenayaa shirarka USC da, waa tega aniga USC da, waa la hadlaa. Isaga wuxuu isku daya, ana waa wadaaya, waxaan geeyahaa shirarka oo muslimiinta isugu imahayaan oo dacwada iyo islaamka iyo looga hadlayaan geynaya. Isagana waa raacaa, anigana waa raacaa, waa isjiidaynaa. Isagana dhinacaas u jiito rabaa, ana dhinacana isu jiitaan rabaa mogtahay. Marka calaa kulli xaal isaguna waa ku fashilmay inuu jiito, aniguna waa ku fashilmay inaan soo jiito. Laakiin wadaadoo noqda markii dambe, alxamdulilah, waa fiicanaa markaasna waa fiicnaaba, alxamdulilah. Calaa kulli xaal marka waxaan marka bilownay halkaas markay soo gaartay oon aragnay oo ninkii aan ishelnay, ninkii dhalinyarada ahay maan ishelnay. Waxaan marka yimida marka magaalada yimiday nin kaloo dhalinyaro ah oo reer Laascaanood ah oo Qatar ka yimiday, oo Qatar isna Ikhwaan Muslimiin kusoo noqday. Nin kaloo Xamar ka yimidana waa yimiday oo isna Xamar Ikhwaan Muslimiin kusoo noqday oo islaax kan waa islaax. Marka Xamar ka yimid waa yaqaana islaaxnimada, laakiin labada kaleetood islaax iyo ma yaqaanin, ma ogtahay, iyo Ikhwaan Muslimiinka, laakiin Ikhwaan Muslimiin ayna ahaayeen.
Waa yimideen. Markay yimideen afaraa noqonay. Mogta adiga afar ma sahlani. Afar markaan noqonay, afartayni marka istaraatiijiyan dejina. Marka war sidee Soomaalidan tacbaanka ah oo kala qaybsan sidee laga yeelayaa? Istaraatiijiya waxaan ku magacaabnaa istaraatiijiyad, waxaan ku magacaabnaa taqyiir shaamil. Annaga qof qof inaan bedelayna, dadka dhan bedelayna. Marka istaraatiijiyad waxay ku dhisan sida soo socota. Marka saan Soomaali u madayno magaalada Ottawa joogta, kow horta waxaa waaye waa inaan sameynaa organizationno dadka lagu mideeyo. Marka organizationka aan sameyna waa ururka Somali Student Association la yihahdaa, Somali University Student Association, SUSA. Hadda ilaa hadda ka jirtaa meesha magaalada Ottawa waa jirtaa. Marka waxaan dhahnay labadoodu marka waxay laba jaamacad ay kala dhiganayeen, Carleton University iyo Ottawa University kala dhiganayeen. Waxaan dhahnay waa ku filantihiin, marka idinka ayaa waxaad aas-aas ku dhigaysaa, annaga waa idinkala shaqaynayaa laba faracoo ururka ah. Dadku marka urur inay galaan ma rabaan. Khayr Allah siiya, gabdho waxaan helna fiican oo aabbayaashood qaarkood ay ahaa jireen SYL, reer Ladane, waa gabadha Hindiga Hindiya ka noqotay safiirka ka noqotay, iyo walaasheed Idel iyo Abyana la kala yiraahdaa, oo oday Ladane la yidhaahdo SYL ku jir jira ayaa dhalay labada. Marka labadaas gabdhahaas waa helna horta kala shaqeeyaan. Marka labada faracaan samaynaya, marka inaan kugu dheerayna aan samaynay, waxaan bilownay jaamacadu marka waxay fiican yihiin budgetay siiyaan marka ururada ardada. Marka waxaa marka loo yeeri karaa, la casumi karaa jaamacadaha profesorada Soomaalida ah ee meelaha jooga. Waxaan keenaynaa marka profesorada kala duwan, kuwa in la kala go-an rumaysan oo Somaliland ma rumaysan, kuwa aan rumaysnayn. Siciid Samataraan keennay, waxaan keennay hebel hebelaan keennay, kulli waa wada keennay. Waxaa la keenaa bishiiba midaa la keenayaa. Marka Soomaalida marka waa isku imaanayaan, professor hebel yimidaa laleeyahay, ardada waa la imaanaa, waa lasoo fadhiisaha, waa la doodayaa, dood in la galaan rabnaa annaka. Dadka waan isku keenna. Marka yani arrintaas mashruuc waxuu ahaa xagga ardada, ururka ardada jaamacadaha in la sameeyo. Waa ku najaxna runtii aad iyo aad, ilaa hadda uu jiryaa ururkaas. Waxaan kaloo sameynay Somali National Week annagaa samayn weekan oo bilaabmaya 27-ka, 26-ka, dhammaanaya ilaa 1da July, oo sporti iyo gabayo iyo fan iyo suugaan iyo muxaadarooyin. Marka anaga wanaagaan waxaan haysanaa lacag. Dowladda Canada waa generous waaye, marka dowlad fiican waaye. Marka barnaamijyadaas in la sameeyo, magaca ururka ardada lagu sameynaya, waxaasaa lagu wada sameynaya, waa lacag ku siinaya adiga. Marka kharash ay kaa bixinaya dadkaad keenaya, adiga waxaa laga rabaa inaad wax aabasho. Marka mashruucan usbuuca wadaniga ee Soomaaliya meesha ka maqashay, meeshaan ka asaasna anaga abaabul ka shaqayn. Maxaa marka ururkaa markaan sameynay, ragga dhalinyarada mid kamid ah waxaan u xil saarnay marka inuu ardada secondary iskuullada marka oo la cayaaro, bilooni cayaarsiiyo, isku keeno, ka shaqeeya isagana. Marka secondary iskuullada, ardada jaamacadaha, community iyo culummada ma aho. Culummada waxaan aniga ii dhaafa, marka ana aqaan sidii loo sameynayo. Waxaan meesha ka bilaabay marka masaajidka waxaan ka bilaabay siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin si ka bedelan sida ay ku sameeyaan. Aniga waxaa waaye doodaan geliyaa. Marka dood waxaan dhahayaa waxyaabaa dadku aysan marna u malayn karin aan ka sameeyaa meesha. Waxaan sameeyaa mataqaan, waxaan dhahayaa waqtiga soo qabiil looma diriirsana, soo lama soo Soomaalida iyo qabiil sheegin lama dhihin. Ilaa aniga waxaasan soo darsa, ma ogtahay, oo jaamacadda kusoo barta, ma ogtahay. Waxaan dhahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siirada aan darsayna hay ma isku yimid haa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Jabal Safa buu istaagay, haye, qabiilkiisa u yeeray marka, yaa macshara Quraysh, Quraysh uu u yeeray. Markaasuu jilib jilib ugu yeeray. Hakad hadda qabaa'ilka ma loo yeeri karaa? Yaa Hawiyahay, yaa Daaroodahay, yaa Abgaalahay, yaa Habargedanahay, yaa Mursadahay, yaa Cumar Maxamuud, yaa Ciise Maxamuud. Qabaa'ilkan tiraha magacoodan tiraha sheegaa oo hadda taabuu ah, yani oon in la sheego qabiil magaciisba masaajid in laga dhex sheegana iskaba dhaaf. Anigu qabaa'ilka magacoodan sheegaa, ma la dhihi karaa ilaa Nabi Maxamedaa sameeyey? Markaasaa dood, markaasaa warkii waxuu galay magaalada oo dhan. Nin waxaa soo baxay masaajidka qabiilka dhex sheegaya.
Waxaan hore loo aqoon.
Oo waxaan hore loo aqoonin oo weliba dood. Waxaan dhahayaa marka darsiga ayaa bixinaya oo su-aashaasoo kaleeto samaynaya. Aniga darsiga madax u meyey, aniga waxaan ahay waxaan ka qayb galaa bis. Qof kasta gacantaa taago waxbaa la dhahaya. Anaa marka su-aalaha lagaa rabaa inaad keento marka adiga oo waaqicayna Mujtamacayna taabanaysaa la rabaa oo xal keenaysa. Su-aashaasaas keenaysaa, waa la doodayaa, waa laga hadlayaa, waa la qiimeynayaa. Diintu maxay ka qabtaa baa la leeyahay islaamka. Waxaa adiga jeceshihiin ma aha diinta islaamka, waa wixii saxda ahee jira. Markaasaa nin qaadaanaa usbuuca soo socota isaga sheekh naqahaya, hal sheekh ma aha meesha male. Anigu waxaan ahaa coordinator u ahay. Dadka magaalada joogay, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhiganaysa, kulli meesha yimideen. Ilaa meel wadaadada markay meel isugu yimaadaan lagama dooda, ma ogtaa, dood lama geliyo, su-aal laysma warsado, laysma naqdiyo, markhaati lamo lama yidhaahdo, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina ma jirto. Aniga waxaan dhahayaye qof kasta waxaa rabta sheeg. Kuwa waxaa imaahaya reer Soomaalinima rumaysan, Soomaalinimada rumaysan, waxaad rabta rumaysno, aniga maxaa iga gaal? Doodaada la imow adiga, waa lagula doodayaa. Shardi maaha xataa dooda in lagu heshiiyo, laakiin muhiim waxaa ah in la yidhaha islaamka muxuu ka qabaa, maxaa Nabi Maxamed sameeyey caleyhi salaatu wasalaam aa la rabaa. Meeshii waa iisoo buuxsanta marka meel la kala istaago xalaqada ayaa la waayay soo xoog badan. Markay soo buuxsanta waa rarna. Marka waxaan u raray subaxda salaada subax masaajidka in lagu soo dukado, oo marka halkaas waxaad qiyaasaa 40 ruux ka badana imaa jirta marka oo salaada subax kusoo dukanaysa masaajidka. Doodaanay la dhaceen dadka doodaas. Marka say ugu jireen, ugu jireen, ugu jireen, fikirkaynay ku qanceen. Marka intooda badan marka islaaxay noqdeen horta ururkay soo galeen kulligood. Marka wax qabaa'il kala duwan waa magtaa soo ma kulligood. Marka waxay horseed u noqdeen in community Soomaali midaysan la sameeyo. Markaasaan dadka dhammaan Soomaalida ah joogay Ottawa joogay, hal urur marka laga reebo inta kaleo dhan kulligeed waxaan ku midaynaa hal urur. Waxaan marka wadnay ilaa haddee marka ururkii ahaay ururka ardada jaamacadaha waa sida uu samaysan yahay. Somali National Week aan waqtigaas aasaasnoo samaynay, Soomaaliya ma aha keliya, meel kastaa la geeyaba oo dalka dibadiisa ah ayaa laga sameeyey oo laga waday. Dadka Soomaalida hal waxaan u samaynay, jaaliyada u samaynay oo mataqaanaa oo madax leh. Sidaasaan waxaan gaarsiinay 1992-dii halkaas ayaan soo gaarnay. Aniguna waxaan ahaa nin masterkiisa dhammaystay, Soomaali fahmay, wadaadadii fahmay, madax ka ah Akhwaan Muslimiinka Canada madaxdooda ayaan ka mid ahaay. Shirarkoodan ka qaybgeli jiray, meel kastaan tegi jiray. Waaye arag waxaan ku noqday marka arrimaha islaamka dacwadan waaye aragaan ku noqday, mujtamaca Soomaali galkiisana waaye aragaan ku noqday. Dagaalkaasna dadka in la mideeya ahna waa soo galnay. Intaas keliya ma ahee, magaalooyinkaan ku guurnay. Toronto ayaan sidoo kaleeto ka bilownay. Waxaan ka sameynay urur dhalinyaro isna xoog badan oo mataqaanaa oo shaqeeya oo dadka Soomaalida ururiya oo ardada jaamacadaha xoogga saara aan isagana ka samaynay. Marka dadaalkaas xooga badan oo Soomaali lagu midaynayo oo kala qaybsanaanta diinta iyo kala qaybsanaanta mataqaanaa ah ayaan kasoo shaqeeyey. Marka intaanan u gudbin meel kaleetood waxaa muhiim ah, waxaa waaye 92-dii marka waa tii laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxaa waaye waa tii 91-dii waxaan joogaa marka SNM ku dhawaaqayso inay go'day. Waxaan joogaa marka meel la yidhaahdo Ottawa ayaan joogaa masaajidkaas. Waxaa marka dhacday ururka Islaax oo waqtigaas madaxdiisu ay joogtay Sacuudi Carabiya, communication ma jiraan marka ay ku soo saari karaan mowqifka ay ka qaadanayaan kala go'aas. Aniga ila soo hadleen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa, waa kuu soo diraynaa qoraalka ku saabsan mowqifka ay xarakadu ka qaadatay kala go'a Soomaaliya in la kala gooyo. Adigaa laga rabaa, laakiin magacaagaan ku qoraynaa, telefoonkaagaan ku qoraynaa. Waxaan rabnaa inaad adiga marka nashriso ood fidiso. Mee Sacuudi Carabiya waxaas lagama ogolay. Waa ii soo direen marka aniga waa nashriyey. Magacaygaa ku qoran, telefoonkaygaa ku qoran, masaajidkaan ka qaybina. Marka maalin jimco ah aan dadka u qaybinay, meel kasta u diri karnana waa u dirnay mowqifkii Xarakat al Islaax ee ku saabsan kala go'a oo aan dhahayno Soomaaliya in la kala gooyo sax ma aha. Soomaaliya in la kala gooyona waxay u adeegaysaa cadowga Soomaaliyeed oo Etoobiya iyo Israa'iil ay ku jiraan. Waqti kasaasaan dhahna mogta cadowga ay u adeegaysaa. Marka Waa meel kastaa laga soo wacay, waa layla diriray. Dhalinyarada joogta xataa oo wadaadada aheeday joogay meesha xataa waa ila dagaalamaan, ila dagaalamayeen inay xataa dilaan ay kusugteen. Dagaal heerkaas levelkaas oo gaarsiisnaay. Ilaa hadda marka meel kasta iga dacweeyeen, igu qayliyeen. Cabdiraxmaan wuxuuna yiri yahuudaa tihiin. Waxaas anigu yahuud ma dhihine, yahuuday u adeegeysaan ku iri. Mashruuca kala goynta Soomaaliyeed, cadowga muslimiinta u adeegeysaa, cadowga Soomaaliya u adeegeysaa, yahuuday u adeegeysaa. Marka haddii hadda maanta yahuud ay ictiraafta, ayakuna yahuud ay calaaqaad la yeesheen, warkayga sooma soo bixin 91-da oo xarakada bay soo saartay oo anigana aan ku saxiixnaa. La anigu ma lahayn keligeeda. Arrintaas aad ay muhiim u tahay inaan saas u fasiro oo ay maqlaan weliba dadka hadda maanta Yahuudda u ololeynaya, yahuudnimada u ololeynaya, shala warka aan sheegayna inuu xaqiiqo ahaa markay bilowga ahayd. Taas waa qodob waay.
92-ka dhigaysay in Soomaaliya la kala gooyo.
91-kii waay.
91-kii in Soomaaliya la kala gooyo, Israa'iil oo adeegaysaa.
Waa saas. Qodobka labaad oo asna muhiimka inaan sheego waxaa waaye itixaadkii waa kii dagaalka asna galay oo marka 92-dii bari ka dagaalamay Boosaaso, dagaalka dhacay khatara. Marka unitkayna marka anaga keliya xura, ma ogtahay, oo odayaal meel jooga ah, ma ogtahay, oo islaaxa, oo inta kale waxay joogaan amba Soomaaliya oo communication lahayn, ama meelo kale ay joogaan, ama Sacuudi Carabi ay joogaan, ama meelo kale ay jiraan. Marka annaga ayaa waxaan la wareegnay marka voiceki, codkii islaax marka annaga aan la wareegnay. Marka waxaan gacansanay, marka waxaan kasoo saarnaa bayaan marka ku saabsan in dagaalka ka dhacay Boosaaso, ka dhacay mataqaana bari Puntland ka dhacay, dagaalkaasu inuusan ahayn dagaal jihaadna uusan ahayn, dagaal islaam u yihiin, ay tahay dagaal qaraabo qaraabo, dagaal qaraabo qaraabo diriraysa waay oo wada muslimiin ah. Itixaadka marka lagu kaca marka taaseer waxay keentay marka dambe itixaadka aniga ila dagaalamaan oo masaajid ay igu dhex dili gaaraan oo dadkii masaajidka joogay iga badbaadiyeen.
Toronto.
Toronto ay ahayd ayadana. Marka halkan ku saabsan wadaaddo qorya wata in dalka laga celiyo oo la yidhaha maya, oo wadaaddo khilaaf ka shaqaynaya in laga celisho, oo Soomaali la mideeyo, oo cod Soomaaliyeed la keeno, oo mataqaanaa oo dadka Soomaaliya midaynaya in laga shaqeeyo ayaan waxaan ka shaqaynaya marka burburku dhacay iyo ka horba ayaan ka shaqaynayay ilaa laga soo gaaraya 92-dii, oo marka 92-dii marka aan ay noqoto inaan Soomaaliya marka aan usoo jehaysto marka.
Waayahay. Qaybta Soomaaliya waxaan ka dhigi doonaa chapter gaara. Canada 90-kii, 91-kii, 92-kii caqabado iyo halisaa ku gashay ka hadalka midnimada iyo ka shaqayntooda. Maxaad u dooratay khatartaasi adigoo Canada joogo?
Aniga saaxiib mabda aan ahaa soo maaha. Aniga mabda aan rumaysanahay, waxaan rumaysanahay ummadda midnimadeeda aan rumaysanahay, waxaan rumaysanahay islaamka dadku inay muslimiin wada yihiin oo marka muslimiinta iskaalmaystaan aan rumaysanahay, inaan diinta magaceeda la isku haruufin aan rumaysanahay. Mabda'a Ikhwaan Muslimiinkaa sidaa sheegaya oo aniga aan aaminay oon akhristay oon la falgelayay. Waxaan ka shaqaynaya marka in dadka muslimiinta ah ay joogaan, amba Soomaali ha ahaadaan ama ummado kale ha ahaadaan ee jooga Kanada joogaa, oo masaajidadooda iyo institutionadooda leh, inay wada shaqeeyaan ka shaqaynaya soo maha. Waxaan ka shaqeynaya aniga mabaadi guud oo aniga aan rumaysanahay ayaan ka shaqaynaya. Ayagana waxay ku mashquulsan yihiin khilaafaad yaryaroo khilaafaad Soomaali ah, oo amba ururo diini ha ahaadaano, amba urur ha ahaadaano, muxuu ahaa, jabhadaha ha ahaadaane, ama qabaa'il ha ahaadaan, waxaasay ku mashquulsan yihiin mogta. Aniguna meel saraan ba ka shaqeeyo haya marka.
USC waa ku kala tagteen qadiyadooda. Xarakaadkii ka hor waa isfahmi weyseen, mar dambaad kuwii aad ku dari kartaan islaax ku darteen, jabhadihii hore u kala tagteen, alitixaadkii iyo haddana dagaaladii Boosaasi iyo Baydhabo lagugu qabsaday. Seed u maaraysa waxaasoo caqabada?
Waxaasoo dhan kulligeed anigu soo kuma dhihin. Waxaanba ka shaqaynayaa al-istiqaama soo maaha. Aniga qofka waa la diriraa, waa la diriri kariyaa, qofka inacaa way nici kariyaa, laakiin aniga mabda ma rumaysana. Aniga mabda aan rumaysana ka shaqaynaa, qofna kuma dulminayo.
Yaa kugu weheliyey Toronto iyo Canada?
Yah, waa badnaayeen. Yani urur islaax waa urur weyn uu noqday marka dambe, ma ogtahay. Dad aad u fara badanaa ururka ka mid noqday oo aqoon-yahano ah, oo mataqaanaa oo ururka ka mid noqday, oo ay ka mid yihiin odayaashii ururka waqtigaas ee joogay. Axmed Rashid Xanafiya oo Toronto joogaa ka mid ah, Sheekh Axmed Gareera marka dambe noo yimiday oo noogu yimid mataqaanaa meesha la yidhahdo oo reer Toronto noqday, ma garatay. Marka dad badan oo aqoon-yahanaha soo galeen ururka oo fikirkiisa iyo midnimada dadka in la mideeyo iyo in dhalinyarada la mideeyo oo laga celsho mataqaanaa inay suuqa galaan oo mataqaanaa diintooda ay haystaan oo dhaqankooda ay haystaan oo musliminimada ay kamid noqdaan, community muslimka ay daraf ka noqdaan.
Runtii dad badanaa joogay oo ilaa America fidsan ayaa joogay oo shaqada haayay. Marka shaqada aniga kaligay ma ahayn, anigu waaba kasoo tegay mogtahay, 92-dii baan kasoo tegay mogtahay.
Waay January 1990-kii Xamara usoo degdegtay, Qaahira ka laabatay. Riskigaas maxaa u qaadatay? Soo deg aad degdeg zaa'ida soo ma ahayn? Way Siyaad Barre maamulkiisa inuu baxo muu arkaysa fursad? Waxaad qiyaasiisa ma ahayd fursad? Muu ahayd dalka badbaado muu ahayd? Maxaad u soo baxday? Maxaad kala kulantay Soomaaliya? Xalaqada 17aadaan ka dhigaynaa. Halkaasaan rabaa inaan ku joojiyo. La socda qaybta 17aad taxanaha Markhaatiga Nool. Waxaan usoo joognay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa marti ku ah markaan, isagoo dal barwaaqo sooran oo Canada la yidhaahdo jooga, oo 90-kii ay joogto ayuu dalkiisa oo burburay, nidaamkii dowladnimada ee Qaramada Midoobay calankii hoos la dejinayo, xabaddu ay socoto, la isdilayo, la isdulminayo ayuu kusoo laabanayaa. Halgankiisii Canada kadib iyo muxuu ka qabtay Soomaaliya ayaan ayadana taxanayaasha soo socda ku eegi doonaa. Aada ugu mahadsan tihiin. Haddaad nagu cusub tihiinna soo dhawaada, naga mid noqda. Halkan waxaad ka helaysaan wax badan oo faa'iido badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.